Salaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waxay direen Fekis dabcan. Maasha Allah. Isbuucii hadda waxaan u badinayaa inuu ahaa isbuuc aad u qurux badan oo dabcan laga wada faa'iidaystay. Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay dadka qaarkood inay ka faa'iidaystaan dabcan, oo lacagaha aan qaato aan yacni isku jiha u dirno oo iyaguna ka faa'iidaystaan. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Qaarkood resultooda ay la soo wadaageen iyagoo lacago ka sameynaya, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay dabcan. Dabcan isbuucii dhaweyd adiga ugu yaraan shan lacagood baan soo falanqeeyey, soo diray. Badankoodna way dhaqaaqeen dabcan. Yani qaabkii forecastingkeenu yani uu markii hore ahaa bay u wada dhaqaaqeen dabcan. Lacagtii ugu qurux badnayd waa lacagtan oo euro USD dabcan. Usbuucan, isbuucyadii hore oo dhan aan profit ka sameynaynay ilaa dhaqaaqan ay halkaa kasoo dhaqaaqaysa dabcan. Dabcan ugu yaraan 300 oo pip, ugu yaraan adiga ilaa aan ka sugayno wax laho ilaa 500 ama 600 oo pip dabcan lacagtan inay dhaqaaqdo. Maasha Allah, lacag aad u qurux badan bay ahayd. Falanqaynteediina ku jirtay dabcan iyada iyo lacagta ay dhahaan NZDJPY. Sidoo kale lacagta goldiga la dhaho iyadana sidoo kale way dhaqaaqday dabcan. Bal aan dib ugu laabano falanqaynteeni iyo qaabkaan u forecast gareynay markii aan falanqaynin lacagtan dabcan. Jihadana buygana aan uga yacni u dareynay saan uga faa'iidaysano dabcan. Aan dib ugu laabto falanqaynteeda anigoo ugu horeyn ka bilaabaya DXY-da, because DXY-da haddii ay jiha cayiman noo sheegto, means lacagtan euro USD isbuucaas waa laga faa'iidaysan karayaa dabcan. Qof waliba uu ogyahay oo yacni forex trader in DXtu ay saameyso dhammaan lacagaha ay doolarka ku jirto dabcan. Aan ka bilaabo DXY-da.
Lacagta USD waxaan ka sugaya waxa la dhaho continuation inay sii socoto, another scaling kale kasii yeeshaan dabcan hadda ku jira sii haysta. Sidoo kale lacagtana iyadana dee kulamaa lacagtani ay jiha yeelato waa kulamaa lacagta USD ay jiha yeelanayso.
Aan gaayo the pointiga ugu dambeeya dabcan. Pointiga ugu dambeeya wuxuu ahaa
Jihada buyga iska soo bedelaysayo, jihada sellka bay soo differences structure-kooda xitaa ma yani dabcan lacagtan waxaad aragtaa structure soo jiidashaa inay sameynaysa.
DXY-da yani in future waxaa laga fili doonaa inay kala wareegi doonto, because qaab janjeeri hadda ku jirta oo ujeedaa, qaab straight maaha, straight yani continuation straight maaha, means waa isjiid macnaha yani qaab janjeero oo inclined ah oo descending ay ku socotaa dabcan. In ay future ka kala wareegi doonto, ay taasna soo kala wareegi doonto baa loo badinaya insha Allah, because qaabku structure noo sheegayo.
Lower time frame structure ku jira.
Haddaan u gudbo yani forecastinga, tani waxa waaye theory guud ee suuqa markaad rabtid yani inaad ogaatid yani waxyaalaha sababaha ay u dhaceen oo kale.
Waxaa lagu jibiyay qaab
Dabcan aan u gudbo waxa la dhaho
Okay, another jiha kalan kaa tusayaa. Mar waliba waa inaad jiha waliba aad eegi kartaa lacagta, jiha waliba waad eegi kartaa adigoo mar waliba balance ka dhigaya jihada saxda ah suuqa, jihada wrongiga ah suuqa kuu fogeeyay. Firi haddii suuqu halakan, inkastoo halakan ay tahay wax la structure just ku yimi ku sameeyay structure-kan flaga, hadduu impulse ku yimaado hoostiisa correction ka sameeyo means
Dabcan qaabkan hadda aan kuu sheegayo waa qaabkii hadda samaysay lacagtani oo impulsive ay kusoo dhaqaaqday, waayo waxaan ku yidhi structureka meesha ku jira continuationka dabcan retest continuationka hoose waad ujeedaa dabcan. Waan kuu sheegay haddii impulse kusoo dhaafto means correction bay hoos ku gelaysaa, step flag, kadibna all the way way sii daynaysaa dabcan. Qaabkaasay samaysay, inkastoo forecastino badan aan sameeyey oo halakan aan ku sameeyey, laakiin the right forecastinga ugu saxsan ay samaysay waa kan. Okay, aan dib ugu laabto chart. Right forecastinga waa halakan meeshaan ka falanqeynay lacagtan, meeshan aan ka falanqeynay dabcan. Maxaa dhacay? All the way way soo dhacday. Maxay samaysay? Waxa loo retracekii dambe oo structure complete ay samaysay dabcan, saad ujeedid structure complete ay samaysay. Muxuu yahay structure? Laba taabasho plus double topkii, kadibna all the way waa lasoo dhacay. Waad ujeedaa inta lasoo dhacay dabcan. Yani EURUSD haddii ay DX tan samayso, means EURUSD waxay samaynaysaa iyadoo inverted ah. Maxaan ka wadaa inverted? Iyadoo qaabkan ay samaynaysaa dabcan. Intan soo jir, kadib xagga keenso, Kadibna right click dhe, kadibna flip dhe. Dabcan iyadoo qaabka noocan ay samaynaysaa, waa qaab noocan oo kale bay samaynaysaa iyadana. Ay samaynaysaa qaab noocan oo kale ay samaynaysaa. Structure guud oo ujeedaa dabcan inuu yahay structure lamid ah structure-kan dabcan. Qaab correction bartan lagu yimi, all the way sii daaya nine rule la yimi, retrace lagu sameeyey, kadibna all the way sii baxay. Okay, aan tago lacagta USD. Dabcan qaabkan entryga waa helnay, qaabkan u falanqeynay, iyadana aan galno.
Eeg lacagta USD, structure qurux badan markay samaysaan kuleeyahay waa kan.
Iyadana lacag aad u qurux badan bay dabcan.
Ay ku timi retrace dambe all the way up.
Basii socon karta continuation, laakiin the full structure waa inay sameysaa, because hadday saa ku bixi lahayd means waxa waaye structure ma dhamaystirna, waayo waxaad ujeedaa in two touch la sameeyey dabcan, in two touch la sameeyey. Touchkan labaad lagu yimi qaab correction dabcan, laakiin structureka muu dhamaystirna. Structureka waa garanaysaa, structureka full complete yani patternka waa garanaysaa dabcan, hadduu continuation yahay iyo hadduu yahay yani maxaa reversal dabcan. Okay, maxaa dhacay? Maxaan idhi halkaa inay timaado dabcan qaab correction ku timaado, kadibna all the way up loo push gareeyo. Okay, aan dib ugu laabto chartigeena. Okay, haddaad eegtay halkan maxaa ka dhacay? Waa ujeedaa structure pattern qurux badan ka dhacay. Maxaa lagu yimi? Qaab double bottom hoose lagu yimi, qaab correction. Haddaad eegto waa double bottom hoose, qaab correction lagu yimi, all the way jihada up baa loo sii daayay iyadoo aan la gelin wax loo wax mataqaanaa wareega iyadoo la gelin. Maasha Allah, lacag aad qurux badan waan ka faa'iidaystay, dadka qaarkoodna way ka faa'iidaystay si ay la soo wadaagayeen. Zaaid baan ugu faraxsanahay dabcan. Ilaa hadda waxay dhaqaaqday ugu yaraan ilaa adiga 86, adi 90 pip bay dhaqaaqday ugu yaraan dabcan. Maasha Allah, waxaa laga sugayaa in isbuucan halkan ay tagto dabcan, qaabkii ku tagtay halkaa la eego, kadibna in overall structure kala guud ee halkaa lacagta laga sugo insha Allah. Iyadana lacagada qurux badan bay ahayd dabcan. Hadda aan ku jiro dabcan maasha Allah qurux badan, scalingka lagu wadan karo dabcan. Iyadana lacag aad qurux badan bay ahayd maasha Allah. Dadka qaar waxaa arkaysaa lacagtan, dadka qaar waxaa arkaysaa lacagtan jihadan xaggan markay arkaan oo kale flag inay halkan ka sugayaan oo kale dabcan, ay leeyihiin flag hoos means lacagtan. Aniga sababta aan up ugu gelay waxay tahay, dadka qaar halka waxay dhigi karaan double top bay samaysay lacagtan, all the way flag continuation inay soo dhacdo lacagtan, halkan ay timaado, continuation dambe inaan ka sugtay dabcan oo head and shoulder. No, lacagtani waa inaad og tahay high time frameka iyo low time frameka dabcan, structure guud ee suuqa, waxaas oo dhan waa inaad og tahay. Sometimes halkan fiiri, dadka qaarkood halkaa markay ay tagtay lacagta nine rulkan dabcan way soo dhacday, waxay u maleeyeen waxay soo jabsatay waxa weeye halkan lowga hoose, waxay u maleeyeen lacagtan jiho bedelanayso. Dadka qaar dad baa ka baxay. No, ma ka baxaysid. Waxaad u tixgelinaysaa waxa weeye waxa la dhaho dabcan haddii aan ka soo qaado oo kale oo aan bartan keeno, maxaa meesha dhacay? Waxaa dhacay means waxa weeye wick to wick, yani wick to body baan saaray. Sometimes markaad trendingka isticmaalayso oo kale waxaa loo isticmaala waxa weeye inaad isticmaasho waxa la dhaho wick to wick, wick to body, body to body. Dabcan inaad trending ka saari kartid waxa la dhaho wick to body, wick to wick inaad saari kartid, body to wick inaad saari kartid, dhammaan inaad saari kartid dabcan. Iyadana lacag aad u qurux badan bay ahayd dabcan, structure aad u qurux badan samaysay dabcan. Waxay ku timi qaab correction ay ku timi. Haddaa low time frame ka eegtid, 15 minute time frame-ka, structure aad u qurux badan bay ku timi dabcan. Kaan sheegaynayaa all the way kama laba labayn, all the way waa qaatay maasha Allah. Lacag aad u qurux badan. How many percent hadda ordaysa lacagtani? Guud ahaan ugu yaraan 2.4% bay ordaysa hadda maasha Allah. Lacag soo lidhawee aad u qurux badan dabcan. Ana gudbo lacagta xigta iyadana.
Goldiga iyadana waxaan ka
Goldiga iyadana aad bay u qurux badnayd iyadana.
Inay halkan timaado Macquul iyadana.
Flag. Sidoo kale aad structure qurux badan, laba trade aan ka qaatay oo aad u qurux badan masha Allah.
ka timaado Way up aado ama inay flag flag ay siiso all the way iyadana jihada upka u qaado, iyadana continuation ka sugan insha Allah.
Dan
Lacagtan waa lacag.
Iyadana waa tanaa lacagtan insha Allah. Lacagtani lacag aad u qurux badan bay ahayd oo zaa'id u qurux badan dabcan. Dabcan xaggan ay maraysay markaan falaqayn lacagtan retest ay ku samaystaan sheegnay, structurekii flag ahaa ee yaraa dabcan qaab janjeerana way ku timi, waa ujeedaa dabcan qaab janjeerana way ku timi. Maxaa dhacay? All the way in up loo jabsaday. Okay, Xaggan maxaa kaaga samaysmay? Structure-kan aadka u quruxda badan baa kaaga samaysmay. Jebinta qofkii ka qaatay, maasha Allah, way dhaqaaqday lacagtan, although way dhaqaaqday. Okay, maxaa dhacay halkan? Waxaa dhacay, dhegeyso, maxay samaysay lacagtani? Waxay tagtay wax la dhaho nine rule-kay jebisay. Waxaan ka sugayay wax la dhaho continuation flag. Dabcan haddii nine rule-ka lagu tagay qaab impulsive ah, dabcan correction qaab noocan oo kale ina samayso jeer, kadibna all the way lasii dhaqaaqo. Maxaa dhacay? Kadibna waxaa dhacay dhaho in halkan haddaa eegtid lower time frame-ka lagu yimi wax la dhaho qaab candles in lagu yimi, retest lagu sameeyey, kadibna all the way. Laakiin retestigaas hadduu ahaan lahaa retest qaab noocan oo kale ah, dabcan intii la retest gareeyay wax la dhaho nine rule tahay, kadibna all the way lasii socdo. Laakiin maxaa dhacay? Impulsive lagu dhaho. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in dhaho in correction lagu soo dhaqaaqay. Correctionkaas muxuu cadaynayaa? Means in lacagtani ay jiha bedelanayso, jihada salka ay aadayso. Dabcan markaan arkay structure-kan, all the way lacagtan ma aan ku jirin oo waa iskaga baxay, profitkayga aan ka qaaday, because waxay ii sheegaysaa waxa weeye in lacagtani ay soo laabanayso, in lacagtani ay soo laabanayso. Maxaan ku qiyaasayay nine rule-kan waxay ku imanayso? Nine rule-kan maxay ku timi? Candles bay ku timi zaa'id iyo aad momentum u leh. Dabcan ujeeda candleska momentum ugu soo dhaqaaqay, korkiisa lagu sameeyo waxa la dhaho correction. Haddii korkiisa lagu iman lahaa waxa la dhaho qaab noocan oo kale ah, means lacagtaasi waan ku jiri karaya, oo hadday soo jabsato means kulle waa markii la celiyo. Maxaa dhacay? All the way impulse baa lagu soo jabsaday, correction baa dushiisa lagu sameeyey, kadibna all the way waa lasoo dhacay. Halkaas waxaa ii caddaatay lacagtan inay jiha bedelanayso. Okay, structure-kan markaan arkay halkan in lagu yimi qaab maxaa la dhahaa correction aan lagu iman, dabcan maxaa dhacay? Waxaa dhacay inaan another trade kale ka qaato. Dabcan markii impulse lagu soo dhaafay halkan, anigoo tixgelinaya in lacagtan ay imanayso halkan, waayo structure-kan waa inuu wuxuu rabaa structure-ka inuu dhamaystiro. Halka haddaa eegtid laba waxa waaye laba taabasho plus double top. Sidoo kale waxay caddaynaysaa in lacagtan ay jiha bedelatay. Maxaa kaloo yani ii sheegaya in yani structure ahaan lacagtan in la celin doono? Waxaa ii sheegay waxa weeye halkan waxaa uga jeeda waxa la dhaho qaab janjeer, expanding baad uga jeeda. Halkan wuxuu sameeyey laba taabashuu sameeyey. Maxaa u dhiman? Taabasho saddexaad ama inuu halkan yimaado bartaa laga celiyo si structure ugu dhamaystiro, waayo lacagtan marka ma socon karayso, waayo halkan waxaad uga jeeda waxa la dhaho gaabis baa uga jeedaa, waayo lacagta haddii bartaada ka laaban lahayd waxay noqon lahayd structure-ka inay khilaafto oo ay gaab u dhaco, because sababta waxa weeye halkan waxaa uga jeeda waxa weeye laba taabasho, halkan korena laba taabasho uga jeeda plus double top. Waa inay ixtiraamtaa laba taabasho plus double top, soo dhacdaa nine rule ka timaada si structure-ka u dhamaystiro. Ogow, mar waliba oo aad suuqa fahantid waa mar waliba oo wax waliba oo suuqa uu sameynayo aad fahmaysid. The secretka suuqa waa inaad fahantid. Ogow, suuqna ama structure waliba, yani structure suuqa ma sii daayo ama ma kaxayo ilaa uu dhamaysto structureka isaga ah, ilaa uu dhamaysto suuqa ma sii baxayo. Maxaa ku wacda halkan? Halkan markaan u jeeday, dabcan markuu soo dhacay aan arkay waxaan laabashadan aan arkay, waan hubay haddii suuqan uu laabto inuu tegayo wax laho nine rule-kan inuu tegayo ama in retest uu ku sameynayo wax entry. Dabcan maxaa ii sheegaya? Correctionka uu ku socda ii sheegaya. Maxaa dhacay? Momentum baa laga soo dhacay. Xagee la yimi? Haddaa eegta halkan waa trendline dabcan. Eeg trendline-kan inuu kuu saxan yahay waxaad ku dareemaysaa waxa weeye waa inuu ixtiraamaa suuqu, suuqu waa inuu ixtiraamaa trendline-kaaga. Dabcan haddaad eegta halkan saaid buu ixtiraamay. Maxaa dhici karaa dhacay insha Allah isbuucan? Waxaan ka sugaya waxa weeye lacagtan waa furan tahay. Waxaan ka sugaya waxa weeye in suuqan uu sii daato, uu halkan tago qaab correction. Hadduu halkan tagana means lacagtaasi way soo laabanaysaa. Hadduu qaab impulsive ku tagana means waxaa laga yaabaa in bartan laga soo celiyo oo retest trend line-ka lagu sameeyo, kadibna all the way up la sii aado insha Allah. Saaid buu qurux badnaa trade-kan, laba entry aan ka qaatay lacagtan, saaid u qurux badan. Dabcan yani qaabkan ku qaatayna waa qaabkan kuu sharxay, maasha Allah. Waana hubay, waana ku kalsoonaa, waayo waxaad ku kalsoon tahay yani kama welweliso oo emotion iyo waxaas yani ma taqaannaa kuma gelinayo. Laba midkood baan suuqan ugu jiray, waayo waan ogaa markuu impulsive-kan uu dhaqaaqay, waan ogaa. Sababtu waxay ahayd horta inaan ogahay akoonkayga inta ka lumaysa. Ta labaad oo structure-ka oo ah inuu ii saxan yahay. Tan saddexaad lacagtan oo backtest badan ku sameeyey.
Oo structure-kan rabta inay dhamaysato dabcan. Saddexdaa waxyaabood baa ii saaciday lacagtan inaan kusii jiro, aan mataqaanaa aan ka welwelin. Akoonkayga aan ogahay structure-ka qaabka ii sheegayay ama qaab dhismeedka, ruleskayga oo aan adeegsanayo, ruleskayga ku jirto in trade aan qaad, yacni aanan ka laba labayn hadduu yahay tradekaas trade saxan dabcan. Taasna waxay kamid yihiin waxyaalihii igu dhiirigeliyay lacagtan inaan qaato dabcan. Masha Allah, lacag solid ah, aad u qurux badan. Aan gudbo lacagta xigta.
Lacagtan iyadana waxaan ka sugaya jawaab, baa ka sugaya inay halakan timaado, ay structure qaab noocan ay samayso, kadibna all the way jeeda aado. Inkastoo hadda ay correction kusoo socoto, way la bixi kartaa madaxa, laakiin waa inay halakan correction kusoo dhaafto. Haddii madaxa la baxayso, haddii halkaa correction kusoo dhaafto means correction kusoo dhaafto means haddii impulse
Dib u daawo insha Allah falaqaynta, laakiin haddaan dib u tago, lacagtan ma aha lacagaan qaatay because ma aysan samayn wixii aan ruleskayga ahaa. Dabcan meeshaan kuu sheegayna correction ku imaado, meeshan xaggan lacagtu maraysay in qaab correction ku timaado, structure-kan ay samayso, dhamaystirto, kadibna all the way. Maxaa dhacay? Double bottomka hoose baa laga kala wareegay, inkastoo double bottomka hoose uu jiray. Sababta keenaysa waxa weeye ninety rulka ay tagto, waxa weeye double bottomka hoose bay ka kala wareegtay. Xagee tagtay? Ninety rulka. Maxay samaysay halkan? Fiiri, qaabkii goldiga oo kale ka samaysay, way soo dhacday, all the way salkay soo gashay. So lacagtan ani ma aan qaadan. Sababta aan u qaadan waayo waxa weeye halkaa markii marka waxaan falanqeynayay, haddii halkan iman lahayd means channelkan, yani structurekan meeshan guud ee structureka weeg, structure goldiga weeg eeg. Hadda xataa halka eegtid, fiiri, waa structure goldiga camal oo kale waa. Structurekan waa structureka goldiga camal oo kale. Nine rulkiisa inay dhamaysato kadib bay si bixi lahayd, laakiin ma aysan dhamaysan double bottom. Structurekan trendline inay ka laabatay, sababtaas ay u bixi weysay lacagtan iyo jihadaas habka u aad weysay. Haddaan u gudbo lacagta xigta.
Sababta aan ku dhigto waxay Halkan ay correction ku tagtaa laga yaabaa.
NZDJPY. Salkii hoose aan u falanqeynay.
Structure-kan.
Lacagtan iyada waxay tahay lacagan isbuucan iyadaa qaatay dabcan, aad u qurux badnayd dabcan. Daily time frame-kan ku falanqeynayay dabcan. Lacagtan waxaa laga sugayaa halkan inay timaado in future, kadibna bartaas laga celiyo dabcan. Okay, dabcan waxaan sugayay halkaa inay tagto. Maxaa dhacay? Halkan inay tagtay lacagtii, ay samaysay wax la dhaho structure-kan hadda kaaga muuqdo dabcan. Ninety rulkiisana la buuxin doono in future insha Allah, kala tegi doono si structure kaaga muuqda. Okay, maxay halkan ku tagtay? Waxa ku tagtay waxa la dhaho laba taabasho bay samaysay. Haddaa halkan eegta caadi ahaan oo kale, laba taabasho waadixay samaysay, waayo awal trendlineka awalka hore xagee saarnaa? Halkan way saarnaa intaysan lacagta halkaa buuxsan, qaab noocaas oo ah. Maxaa dhacay? Si waadixa loo ixtiraamay trendlineka. Okay, maxaa sidoo kale halkan ka dhacay? Waxaa ka dhacay waxa la nine rulkii in la tegey, qaab impulsive lagu tegey dabcan, all the way lasoo jebiyey. Nine rulkan impulsive lagu soo jebiyey, flag dushiisa hoose laga sameeyey continuation flag. Continuation flag baa ka qaatay all the way lacagtan ilaa 0.35 p percent bay igu saartay dabcan, iyadoo lacagtan aan rabo inaan sii haysto. Sababtana waxa weeye igu saartay waxa weeye structure-kan ka samaysmay markaan arkay, all the way waa soo raray SLK dabcan. Xageen keenay SLK-gii? Above here aan keenay. Sababta aan u keenana waxa weeye waxaan ka baqay waxa weeye inay igu laabato all the way, ayaaba igu laabato FCad, kadibna all the way ay soo dhacdo lacagta. Okay, iyadana all the way waan ka baxay lacagtan, laakiin maxaan rajeynayaa isbuucan insha Allah, isbuucanna iyadana inay entry kale i siiso, aan entry kale ka helo insha Allah. Waana kusoo dari doonaa insha Allah falanqeynteeda isbuuc, waayo sidoo kale halkan oo kale haddaad eegtid structure-ka hadda halkan ay ka sameynayso, waxaa laga yaabaa inay kor ab aado, ay structure-kan buuxsato, nine rule ka tagto, qaab correction ku tagto, kadibna ay soo dhacdo laga yaabaa. Iyadana lacag aad u qurux badan dabcan, structure qurux badan sameynaysa. Okay, haddaan u gudbo lacagta NZD CHF, way lacagtan iyaduna ma aysan dhaqaaqin oo sidii aan marka hore u qiyaasnay ayay noqotay. Dabcan halkan way tagtay oo ninety rulkay buuxsatay dabcan. Waxaa laga yaabaa inay halkan tagto, Iyadana ama inay barteedaas qaab halkan correction samayso, kadibna barteedaas kala wareegto oo structure kala celinaya bartaa ka samayso. Dabcan iyadana ma aysan entry ma aysan siin oo ma aysan dhaqaaqin, barteedii bay ku wareegaysaa dabcan. Intaas waaye lacagaha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya dabcan lacagihii isbuuca iyo falanqeyntood iyo qaabkii aan uga faa'iidaystay. Maasha Allah, qaarkiin waa ka faa'iidaysteen lacagaha. Aad baan ugu faraxsanahay dabcan inay ka faa'iidaysteen insha Allah. Zaid baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah, asxaabta igala socota channelkan dabcan. Waxaan rajeynayaa insha Allah farxad iyo barwaaqo. Isbuuca soo socdana insha Allah wuxuu noqon doonaa isbuuc insha Allah aan sidoo kale profit aan samayn doono dabcan. Zaid baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga, insha Allah waa salaamantiin.